Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada telefishinka oo aydun galab walba waqtigan oo kale aydun ka daawataan magaalada Stockholm iyo cariga Sweden, khaasatan magaaladan ayaa barnaamijkan haddii uu ku dhaafo caawa ayuu wuxuu soo noqdaa marka ay saacaddu tahay 12-ka habeenimo. Sidoo kale ayaa barnaamijyadan waxay caan ku yihiin marka ay welibana habeennimada ay ku dhaafaan Sabtida amaba maalintaa Sabtida habeennimadeeda iyo galabnimadaba inaad ka daawan karto YouTube-ka amaba Facebooka oo aan telefishinkan aan soo gelino. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii aanu idinku talagalnay ee aydun galab walba waqtigan oo kale aydun ka daawan jirteen magaalada tan Stockholm. Mid kamida waana barnaamijyadeena aan ugu magac darnay Integrationsprogram, oo macnaheedu wax kale aanu ahayn macluumaadka markaa iyo wararka ugu dambeeyey ee waddankan Sweden iyo guud ahaan xaaladaha markaa laisla dhex maraayo in ay dadku ay warbixin ay ku helaan. Barnaamijyadeena warbixinta ayaa had iyo goor waxaan kusoo qaadanaa mar stuudiyaha aan idinka akhrino warbixinta iyo mar ay halkan noogu yimaadaan dadka telefishinka nagala shaqeeya oo markaa warbixintu ay talantaale ay noqoto. Runtiina maanta nasiib wanaag waxaa marti inoo ah Alma Aadan. Alma waxa weeyaan saad ka warqabtaan barnaamijyada telefishinka aad bay uga qeyb qaadataa, iyadoo markaa bulsho weynta Soomaalida usoo bandhigta waxyaabo fara badan oo markaa aanay u baahan yihiin in ay ogaadaan. Intaanan Alma u gelin ayaa barnaamijkeenan haddaan ka hordego warbixinta koowaad ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa cudurkan influensada oo sanadkii dhaweyto iminka waqtigan xaadirka, maadaama samarka hadda uu bilaabmayo ama bilihii Abriil aan ku jirno, in markaa laga yaabo in ay dad badan ay isweydiinayaan bal natiijadii. Sanad walba markay tahay bisha November ayaa kumaan kun qof iska tallaalaan, weliba dadka waaweyn u badan iyo dadka cudurada qabaa in ay markaa waxaa la yidhahdo influensada sanadka ay iska tallaalaan. Haddaba waxaan doonayaa bal arrintaa inaan halkan ku qaadaa dhigno oo qeybta koowaad ee barnaamijka ah. Qeybta labaad ayaa waxaan ku qaadaa dhigaynaa iyaduna maadaama samarada ay fooda nagu soo hayaan, maxaad u baahan tahay inaad ka fakerto haddii aad safar isu diyaarinayso? Arrinkaas ayaa iyadana warbixintana Alma ay nagala qeyb qaadanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa maadada aadka iyo aadka iminka Soomaalidu isu weydiinayso wiigagan. Sidaad ka warqabtaan, faamiliye fara badan iyo faamiliye Soomaali ah iyo waxaa had iyo goor dhibaata ay ka dhex dhacdaa iyo socialka halkaasoo caruura markaa la qaato. Problemka caruuraha la qaadanayo iyo guud ahaan xiriirka socialka iyo bal sababaha keena caruurahan iyo dhibaatooyinka ka dambeeya iyo qofku intaanay ku dhicin dhibaatadan in ilmaha laga qaato ayaa halkan Alma aan ku qaadaa dhigaynaa, bal waxyaabaha muhiimka ah in laga fakera ay muhiimka ay tahay. Warbixintaas ay ku saabsantahay dhanka fankii sugaanta ayaan ka maqnayn. Waxaananu idin leenahay saaxiibka wargeli telefishinka inuu hawada uu ku jiro. Alma ayaan waxaan leeyahay, Alma, kusoo dhawo telefishinka.
Dalmar, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Groupkayga qaaska ahaa ee Facebookna waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, weekend wanaagsan.
Alma, aad baad umahadsantahay inaad telefishinka aad nagala qeyb qaadatay iyadoo booskaha aynu ku jirno ciidii Christmaska oo ay dad malaayiin masiixiyiina u dabaaldegayaan oo ay dad badanna imika shaqooyinkii laga nasanayo. Runtii warbiximo kala duwan baad barnaamijyo kala duwan baad TV-ga ka qeyb qaadataa oo ay dadweynuhu aada ugu mataqaanaa baahan yihiin. Warbixinteenan maanta waxa aan doonaynaa dhowr dhinac sidaan sheegay inaynu kusoo qaadano. Qeybta koowaad waxaanu ka dhigaynaa bal influensadii sanadkii waxyaabihii laga qoray iyo guud ahaan safkii hargebkii xumadii iyo qandhadii dad badan ay werwer fara badan ku abuurta wadankan Sweden. Bal wararkii ugu dambeeyey, maxay ku dhamaatay influensadii sanadka 2011-ka iyo tii soo gashay 2012-ka horaantiisii?
Influensada waxaa Soomaaliga aqoonin, waxaa laga wada hargabka doofaarka.
Se ma laga hadlay? Hargabka doofaarka, ha, svin influenza, ha.
Ha, sanadkii hore siduu dadka u saameeyey irbadii iyo hargabkaba, sanadkan waxaad moodaa xoogaa inuu ka yara fududaa. Dad badan oo ismuday ama rabay inay ismudaan iyo buuqii sanadkii hore sanadkan muusan jirin, xoogaa way yara deganayd, laakiin dood baa intaa socotay. Waa la codeeyey sanadkan, waxaa lagu codeeyey 41% waxay yidhaahdeen waynu ismudaynaa, 59na waxay yidhaahdeen may. Dhibaatooyin badan oo lagala kulmay oo laba group ah. Group waa hooyooyinka, maxay ahayd, xaamilada ama uurka leh. Group kalena waxaa weeye, waa saddex group. Group kalena waxaa weeye dadka qaba badana asmada, xanuunka neefta la yiraahdo, iyo dadkan gaboobay ee waayeelka ah. Marka calaamado badan oo la arkay oo runa oo jira oo cusub oo irbadu keentay ayaa darteed dad badan ay u diidan inay irbada qaataan.
Marka doodaha ugu faraha badanee imika markaad dhex gashay ama aad aragtay, runtii aad ba loogama doodo doodii ahayd halayska talaalo hargabka doofaarka oo 2 sano, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ahayd, yacni wax dadkoo dhan baqdin aada la geliyey. Maxaad markaa sababta keentay inuu mar keliya marka laga reebo inay dadku isku haystaan? Ma wax cad baa la ogaaday oo ka dambeysa inaanay dadku hadday istalaalaan dhibaata ku imanayso?
Doodii ugu horeysay markay dhaceysay, waxani wax cusub oo aanan laga warhayn bay ahayd. Wadamadan waa taqaanaa Yurubta ah, badanaa waxaa yimaado durayga ma ku imanayo ama hargabka aya nooc buu ku yimaada, isagoo virus different ah buu yimaada. Kan waxaa la isku hayay waa waagii aynu ka wada hadalnay, waad xasuusataa, sanadii barhkood baan malaynaya. Waxaa la isku haystay inay tahay shirkado waaweyn oo doonayay inay dawooyinkooda iibiyaan. Ta kale waxaa la isku haystay inuu yahay wax lasoo hubsaday. Ta saddexaad waxaa la isku haystay waxaa marka la rabo in laga wardoono baaritaan lagu sameeyo hadday dawo tahay, waxaa la sheegi karaa dhibaatooyinkay ku keenayso ama side effectiga 10 sano kadib. Dee sanad gudihiisina lama keeni karo wax effectiga ay keeni karto, laakiin waxyaaba qaasa oo gooniya oo la taaban karo ayay keentay, oo mid ka mid tahay gabadhii Mareykanka joogtay mana malaynaya ee dibdib u socotay markaa la muday. Waxa la yiraahdo neurolog markii qaybta maaragtay neerfaha dad badan bay dhibaato u keentay. Dad cudurkay qabeen bay kusii kordhisay, qalalka kasoo qaad dadka qalalka qaba. Dadkii uurka lahaa ee dhalay ee irbada qaatay dhibaatooyin ayaa ilmihii lagala kulmay iyo hooyadii labadaba. Marka waa la hayaa effect ah direct, laakiin kii baaritaankii ahaa inan degan UK ayaa wuxuu ka qoray waxa la yirahdo The Truth of maaragtay swine flu ama hargabka doofaarka. Buuggaasina horta markii la ismudayay wuu yaalay, laakiin looma ogolayn dadka dibadda jooga inay qaataan ama akhristaan. Waxaa hoosta ku haystay dadkan caafimaadka, kalkaalida mise dhakhtarka. Hadda now it's everywhere, you can go and buy and just read it.
Marka wadanka Sweden xataa waxaa jirtaa warbixin doodo fara badan oo raadiyaha Sweden iyo laga sii daayay warbaahinta Sweden, caruur fara badan oo lagu arkay hurdo zaa'id ah oo markii ay daawada ay qaateen ay ku timi inay iska hurdi karaan 18 saacadood, qaar baa laba laba maalmood hurda. Ilaa iyo hadda markaad eegto, number intee leg buu dhaawac kasoo gaadhay hargab doofaarka iska talaalay?
Numberka iyagu weli maynan keenin, laakiin waxaa lasoo ogaaday 60%, 60kii ismuday iyo 40kii aanan ismudin, percentageka inta dhimatay is almost the same. Marka 3% baa kulley Jarmalka ay sheegayeen, 3%, meel kale waxaa laga sheegayay 2.5%. Marka wax sidaa u weyn oo difference maadaama aynan keenin, dhibaataday ku keenaysa baa ka badan. Caruurtana laba nooc bay u kala baxeen. Qaybna waxay ahaayeen caruur seexata waqti badan, kuwo kale waxay ahaayeen ilmo seexan waaye hurdo oo soo jeedi kara more than 32 hours soo jeed, 32 saacadood bay soo jeedeen.
Bismillah.
Sidii makiinadii saa u garaacayeen. Ta saddexaadna waxay keentay caruur badan baa waxaa ku dhacay khalkhalkan ama waxaan fudayd xoogaa. Marka weli lama hubo 100%, laakiin somehow a kind of percentage baa lahaya inay irbadaasi keentay.
Berigii waxaad adigu sanad iyo bar haddaan xasuusano ka hor, markii ay aada u socotay ee dadka oo dhami ay aada isu tallaalayeen, adigu waxaad qaadatay go-aan ah in aanad ilmahaagana tallaalin, adna aan is tallaalin. Yacni marka waktigaas yacni doodo badan baa magaalada ka jiray. Yani maxaad waktiga aad ku go-aansatayba in aad kaba shakidaba?
Waxa weeye, anigu horta wiilkayga waxaan iri, dhibaato u weyn waxay iga qabsatay. Horta wiilkayga wuxuu igu yiri, "Anigu dee aabahin baan go-aan ka qaadanayaa, du får göra vad du vill själv, anigu waan doonaya inaan irbadaa qaato." Marka waan wada fadhiisanay aniga isaga yaabiya. Waxaan ku iri, aynu eegno horta waxa xumaanta ay keeni karto iyo wanaagga. Haddana waxaan sii tusay wiilkayga, waa 10 jir, 10 jir wey iminka. Waxaan ku iri, "Hooyo, intana waa la ogyahay inay kuu keenayso, inta ugu badanna lama oga, soo wax qarsoon ma rabta inaan jirkaaga ku mudo?"
Maxaan ka garan
May buu yiri. Waxaan ku yiri, virus weeye irbadda lagu sheegayo, ma aha dawo. Hargabka quudhiisi baa lagugu mudayaa, haddana du är frisk, waad caafimaad qabtaa.
Ma doonaysaa in irbadii lagugu mudo oo hargabkii halkaa lagaga mudo? Markaasuu yiri, "Mayo, ma doonayo." So information everywhere baan ka raadiyey. Wiil dumaashigay ah oo ah medicineka East Africa dhan meel haysta ayaan taladii u dambeysay, Ilaahay baa talade, baan la qaatay. Wuxuu igu yiri, "This is just business, Alma, don't do that. Adigu isku sameyn, laakiin inankaaga ha ku sameyn."
Ma dad khubara baad markaa la tashatay?
Hooyooyin badanna waxay igu yidhahdeen, "Hayaay, markaynu wada yaacnay oynu isa soo mudnay, waxba haynoo sheegin." Aniguna go-aan waxaan gaaray inaanan qofna ku oran ama ismud ama ha ismudin. Marka la i weydiina waxaan ku oran jiray, "It doesn't mar haddaan kuu sheego, adigu ma ismud?" Hadduu qofka ha yiraahdo, waxaan yidhahdaa, "Insha Allah."
Horta runtii arrinkan tallaalka oo dhan wiigaga dhaweyto aad bay wadankan Sweden looga faallooday, oo xataa waxa ay sheegeen maaha oo keliya hargab doofaarka tallaalkiisa oo keliya, sanad walba tallaaladan la iska tallaalo in aanay dadkii sidii la rabay aanay u difaacayn ee dhibaatooyin badan ay ku keenayso. Marka mustaqbalka dooda noocee baa ka socda Sweden oo ku saabsan guud ahaanba tallaalka layska tallaalo waqtiga influensada xumi ay jirta ee sanadka dhammaadkiisa iyo horaanta ka kale?
Horta dadku way kala baxeen. Wadankan Sweden waad ogtahay, qof walbo islaanta jirta 90 sano informationkaasi ku jirtayo internetka bay sidaa u garaacaysaa. Dadkan aan waxna akhrinin waxna aanan qorin, micnaha dhakhtarkiisii la tashanaya unbaa dhibaatada inta ugu culus ku dhacdayo, wixii doona loo sheegi karaa.
Waa run.
Laakiin wadankan waxaan ku jeclahay qofka xabadda nanaca uu iibsanayo wuu akhriyaya waxa ku jira, saabuu akhriyaya, ka yar iyo ka weynba. Marka very waxa weeye conscious bay ku yihiin wax walba, laakiin ay tahay meeshay shirkado waaweyn ku jiraan inay dawooyinkooda iibiyaan, problem lagama waayo wadankan Sweden. Laakiin waxaan ku jeclahay information, information, information.
Warbixin xooga buu qofku helayaa intaanu go'aan qaadan.
Yeah. Aad aad. Laakiin haddaadan ogeyn oo la ogaado inaadan ogeyn, laguma sheegayo, halkaasaa kawaanka lagu saaraya, waa lagu mudaya. Inta yaree qof walba loo sheegan baa lagu sheegaya. Hadday ogaadaan you have no that much maaragtay into informationkaas.
Marka imika haddaan usoo noqono guud ahaan waa tallaalkii guud ee Sweden. Markaad maadaamaad bulsho badan oo Soomaali ah baa kula soo xidhiidha, adigu waad la kulantaa, iyagu guud ahaan maxay tallaaladan marna la leeyahay dhibaato keenaya, marna ma keenayo? Dadki miyay ku wereersan yihiin warbixintii oo waxay garan la'yihiin waxay raacaan, mise way ka go-an tahay? Dadka qaar way ogyihiin inay istallaalaan sanad walba, ama dadka qaar waxay go-aan ku gaareen inaanay istallaalin oo cudur ay ka qaadayaan, markaad bulshadeena dhex gashay?
Bulshadeeni iyo kuwo kaloo ka badanba way jirtaa, laakiin anigu bulshadan ka yimi markaan eego, waxa hadallo badan oo badan oo maskaxda ku dalinaya baa isku dhex jiray, saaba la isugu laalaabanayay. Iyo dad waxaa jirta go-aan gaaray, dhakhtarkoodii wacay, yiri, "Informationkaas baan u baahanay," isagoo English ah, go-aankooda ta qaatay, isi soo muday. Iyo kuwo yiri, dee anigu igumaba dhacaya. Markaan weydiiyan ku yiri, "Eedo, maxaa dhacay? Siduu kugu dhaceen duriga wadankiiba degantahay?" Waxay tiri, "Dee anigu, eedo, ma cuno doofaar, Muslim baan ahay." Informationka ugu badan waxay ahayd doofaar, hargabka maadaama uu yahay hargab doofaar, dee dadka doofaarka cuna unbuu ku dhacaa. Markaasaan ku idhi, informationka isagoo Soomaaliya isagoo Englishka baad raadsan kartaa. Marka iyaga kalimaha Swedishkii wadanka lahaa ee u dhashay ee dee dadka waxbartay ahaabaaba saa u wareegayay. So mar walba informationka, always informationka khaladna waa la heli jiray, saxna waa la heli jiray, laakiin waa muhiim personally you adiga inaad raadsatid. Haddaadan qori karin, akhrin karin, qof walaalkaa Soomaaliya ula taga, waxaad tirahdaa, "Waxaan doonayaa bal inaad ii sheegtid," ama dhakhtar Soomaaliya anaa waad la hadli kartaa.
Laakiin qofku dhakhtarkan badanaa gabdhaha kalkaalisooyinka sameeya inay tallaalka ay sameeyaan hargab doofaarka amaba influensooyinka kale, qofku badanaa dhakhtar lama kulmo. Qofku haddii ay dhibaata ay ku timaado oo uu dhibaato uu ka qaado dawadaas, muxuu xaq u leeyahay markaa?
Anigu kuley taa ma ogi, micnaha maanan baarinoo qof intay dhibaatada ku dhacday inta meel tagay wax looga sheegay maan arag. Laakiin informationka ugu badan waxay sameeyeen waagii dadka ay kala carareen la diiday information aya micnaha luqada ayay waxay la taagnaayeen subwayga, meesha trainka, meesha basaska, isbitaalada. Way aad bay u dadaaleen in iyagana dhibaato uga iman, laakiin dhibaatooyin badan waa lasoo sheegay, waana la cabanaya. I think they're going to do something about it.
Waxbay ka qaban doonaan. Marka mustaqbalka sideebaa ay noqonaysaa baad umalaynaysaa? Sanad walba dee kolleyba influensada waa wadamadan Yurub guud ahaan amaba Sweden gaar ahaanba, ma u malaynaysaa in ay dadku Niyad ma ku niyadsan yihiin oo mustaqbalka ma umalaysaa inay dad badan istallaali doonaan, mise maalinba maalinta ka dambeysa way soo yaraan doontaa?
May, uma malaynayo, because already sanad gudihiisa dee 59%, 59 baa codeeyo yiri ma dooneyno. That means another 20 something percentna waa la helaya. Uma malaynaya next year in la ismudayo, laakiin dadka dad xanuunsan oo qasab ay ku tahay, with or without xanuunsan doona baa jirta, some percent baan u malaynaya.
Okay.
Laakiin because waxaa la yaab leh Shiinaha naga badan, Africa naga badan, irbadaha maxaa loo geyn waaye? So ha haddii waxaan ay tahay wax la isqaadsiinayo oo dee populationka laga hadlayo, halka we are just 9 million, I think.
Wadamada Yurub.
Meesha lagu badan yahay dawooyinkaas aad loogama hadlin. Shiinaha kulley iyo maxaa la cunaya tuun, toonta la qasanaya inuu hargabkaa, waxay ogaadeen inuu influenza uu u fiican yahay waxaa la yidhahda toonta.
Waxaad mar dhawata carabka ku dhufatay in waddankan Sweden ay warbixin ay jirto. Warbixinahan markaa jira in yacni kolleyba qof walba ku dhe warbixin way inaga wada maqan tahay. Sidee bay bulshadeenu warbixinta u raadisaa? Si saxa ma u raadiyaan, mise halkaas waxaa jirta dhaliil baa jirta, dadku warbixinta saxda ah ma helaan ama dhakhtarkooda ma ka helaan ama ma raadiyaan oo ma isku taxaluujiyaan, maadaama aad tiri waddankan wuxuu ku fiican yahay warbixin?
Markaan ku leeyahay warbixin, waxaa weeye wadankan waa aniga kuu sheegayay markii islaan walba iyo canug walba wuxuu fadhiistaa internetka ama waxay tagaan meelaha laisugu yimaado. Annaga dadkeena Soomaalida ama qaxootiga wadankani ku nool waxay wada leeyihiin organizations oo hor cararaya. Organizationo runtii waxaa jira warbixin guud aad bixiya, kuwa waxaa jira aanan bixinin. Waxay ku xiran tahay haddana shaqsiga. Anigu haddaan ahay Alma aanan doonayn inaan tago meelaha lagu shiro laisku siiyo informationka, weliga information ma helayo. Qaarna iyagaba go'aan inta iska gaaray ku oranay, anigu haddaan information doonayo, dee hadday caafimaad dhakhtarkayga baan u tegayaa, hadday tahay guri la iibsanayo bangigan u tegayaa. It will depend, waxa weeye from shaqsi to shaqsi.
Marka runtii haddaan runtii warbixinta waxaad moodaa qeybtii ugu muhiimsanayd inaynu geli lahayn, qeybo kale ayaa inoo dhiman, maadaama aynu qeybaha kala gelayno xoogaa inay nasasho bal dadkuna ay pause yar ay helaan oo xagga heesaha iyo qobka ciyaarka oo ay dadku ka shaqooyinka ay ka nasanayaan.
Ha. Dee qushi.
Waxaan isu soo noqon doonaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku qaadaa dhigi doono bal maadaama safaradii ay nagu soo fool leeyihiin, dad aada u tiro badanina ay doonayaan in ay wadankan ka yar baxaan si ay bayteriga usoo jaaj garaystaan oo ay ehladooda usoo salaamaan iyo qaraabadooda, ayaa waxaan jecelnahay bal in aan warbixin halkaa iyadana wixii aan isleenahay bal dadku waa inay ka fakeraan inta aanay safarka gelin in ay Almo aan jeclay bal iyadana inaan ka wareysto. Waxaana inagu xigi doona isla barnaamijka laftigiisa aan ku guda jirno, bal dadkan caruuraha laga qaadanayo dhibaatooyinkan maxaa bulshada la gudboon ama ururada ama shakhsiga ilmaha laga qaato amaba waa warbixin guud unba halkan maanta lagu hayaa. Waxaanan idin leenahay imikana waxaad kusoo dhawaataan hees macaan iyo qolka istuudiyaha.
Aroos nolol daacado wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare, farxad iyo damaasha daayinkiina nagu simo.
Deexiyo jacayl nolol dera oo wacan aan wada degno, caashaqu hadaraare, farxad iyo damaashaad daayinkeena nagu simo.
Sama lagu durduurtay quruxdii dinayde, daymada haweenka araggii dalkayga.
Daa'us lamoodyo onkodiyo dayaano daruuraha hilaaciyo diriir horay baatee.
Moogtahay daraada ciidan dumarba ku dhigo, dunidaba ma joogti, biyadaab lamoodiyey waan ku doonayay.
Ma og tahay daraadda dantaydii u daayo, duni waxaan u jecelahay dacadii warkaage kaalayo idaadii.
Dadab iyo aruus nolol daacado wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare, farxad iyo damaasha daayinkiina nagu simo.
Deexiyo jacayl nolol dera oo wacan aan wada degno, caashaqu hadaraare, farxad iyo damaashaad daayinkeena nagu simo.
Dadab iyo aruus
Nolol dera oo wacan
aan wada dakayno,
caashaqu hadaraare,
farxad iyo damaasha
daayinkeena nagu simo. Deexiyo jacayl
nolol daacado wacan
aan wada degno,
cashaqu waa darare,
farxad iyo damaashaad.
daayinkiina nagu simo.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halka aad heesta macaan aad kala socotaan waa telefishinka iyo TV iyo TV Somaliland Yurub ood ka daawataan magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Dhammaantiinba akhyaaray intiina telefishinka hadda kusoo biirtay ama barnaamijka nagu soo biirtay, barnaamij warbixin guud ayaa halkan galabta ka socda iyo caweysnimadan fiidnimo intaba. Waxaananu idin leenahay hadduu barnaamijkan uu ku dhaafo, ka daawo YouTube-ka iyo Facebooka, halkaasoo barnaamijyada telefishinka toddobaadyadii ku dhaafay oo dhan halkaas ay ku urursan yihiin oo aad kolba kaa doontid aad ka daawan karto. Warbixinteennan ayaa runtii barnaamijyada warbixinta ayaa waxay yihiin qeyb ka mid ah amaba aan ugu talagalnay inay dadweynuhu halkan ay ku daawadaan. Isbuuca soo socdana halkan waxaa marti inoogu ah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, Hayaan oo ah migrationka sarkaal sare oo ka shaqeeya, iyadoo Hayaan aan wax ka weydiiyey xalay bal howlaha immigrationku halkay marayaan, ayaa waxa uu ii sheegay in ay jirto muran xoogan oo ka dhex socda hay-adaha garsoorka waddanka Sweden oo la garan laayay go-aankii maxkamaddu gaadhay ee in dhiigga laga qaado dadka diyaaneeda habka loo turjumanayo, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen dadka cusub ee hadda ilmaha isu dhalay kuma jiraan arrinkaas, ee arrinkan wuxuu khuseeyaa oo keliya dadka caruur waaweyn isula muddana wada noolaa. Muran xoog lebaa ka taagan. Bal Hayaan baan jecelnahay wiiga dambe inuu halkan arrimaha uu inoogu falanqeeyo. Hamogaanina hana ka maqnaanina. Waxaan haddaba haatan u gudbaynaa barnaamijkeenii warbixinta ayaa halka inooga sii socon doona. Alma, barnaamijkeena qeybtii labaad maadaama aynu ku jirno, Dad badan ayaa safraya sanadkan oo runtii laga yaabo in ay Yurub ama Maraykan amaba Africa meelo badan ay u safraan. Waxyaabaha muhiimka ahee aad is leedahay dadku u baahan yihiin inay ka fekeraan intaanay safarkooda gelin maxaa ka mid a?
Intaan horta warbixinta u gelin, heestii aan arkay annagii Hindiga maxaa isku kaayi kala horta caws iyo cagaar baa la isku ceelsanaya. Okay, anyway, laka wiswisna.
Heesaha Soomaalidu meel saray marayaan. Alma imika.
Maasha Allah, waynu ilbaxnay dee qushi.
Absolute.
Okay. Waxa ugu muhiimsan oo qofka eegaya waxa weeye, waxaa dhici karta inuu baasaboorkaagi dhacay, aadan dib u eegin. Qofka hadduusan dhofitaankiisa uusan badnayn, iska eeg baasaboorkaaga iyo ka caruurtaada inuu dhacay ama goortuu dhacayo. Waxaana muhiim ah hadduu dhacayo 6 bilood gudaheeda, axsan inaad iminka iska bedeshid baa ku wanaagsan.
Waa la ogolaya inaad bedelan karto.
Ha, ID cardka ama ID cardka isna iska eeg, iska bedel hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa ta ugu muhiimsan. Haddaad Africa tegeyso, irbadaha muhiimka ah la qaata. Haddaad wadankan aad kasoo maqnayd Africa, I think muddo about 5 years, waxaad u baahan tahay irbado. Marka irbadahana waqti hore inaad qaadatid iyo dawooyinkaba.
Inaad qaadato.
Laakiin almuhiim almuhiim almuhiim, waxa ugu dambeeya la kala cararayo waa markii baasaboorada ay dhacaan. Haddaad bisha shanaad ka hor aadan dhamaysan, waxay kugu qaadanaysaa muddo 6 isbuuc ama 6 toddobaad inaa micnaha aad heshid baasaboorkaaga. Laakiin haddaad iminka geysato, 3 casho oo shaqo ah, 3 arbetsdagar bay kugu qaadanaysaa. So waa muhiim bisha shanaad intaana la gaarin ka faa'iidayso.
Horta kolleyba sii wad warbixinta.
Ta kale, iskaad celintii la celinayay iyadana bisha May ayay ku eg tahay.
Sorry. In Labadeeda, ha.
Labadeeda ka hore waa inaad iska eegtid, iska celisid, ha ilaabin.
Waa warbixin muhiim ah.
Lacagta soo celinaya, ha.
Tan safarka haddaan su-aal kaa weydiiyo, had iyo goor bini aadmiga may nagala siman yihiin dadka oo dhami? Dad baa jira markay 2 maalmood ka harsan tahay inay gebgableeyaan oo boorsada halkan ka keen, dharkii keen, waxaan maxaad qaadanaysaa halkan, qofka stress inuu ku dhaco markan uu safarka isu diyaarinayo. Arrintaasi badanaa bulshadeena u badan runtii, dadkoo dhan miyay nagala siman yihiin baad malaynaysaa?
Ha, horta shaqsigay ku xiran tahay. Qofna wuxuu sii diyaariyaa, sorry, bilo ka hor. Qofna wuxuu leeyahay oo kaale khamiistan soo socota anigii dhoofayey. Markaasaa kala carar. Qaarna baasaboorka inuu dhacayba waxaa lagu ogaadaa airportka.
Ah, maskiin.
Markaas haddaad tahay, sorry, Swedish haddaad haysatid baasaboorkiisa, it's okay, meesha lagaa siinaya. Laakiin haddaadan haysanin kii kale yaraa, dee markaas diinta wax lagugu dhigaya, dhibaata kugu dhacaysa.
Su-aal kalaa jirto iyadana, waxaa jira kaadh yar oo la qaato oo försäkringskassasuhu uu leeyahay.
Caafimaadka.
Caafimaadka kaasi muxuu faa'iido leeyahay isagu?
Kaa waa Yurubta gudaheeda. Qofka hadduu ama Holland ama UK ama Denmark dad meel tagto aad ku xanuunsato, waad iska daweyn kartaa meel walba hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Oo yacni waa Absolute, isaguna wuu iska fiican yahay qofku haysto.
Waana 3 sano malaynaya. Waa muhiim inuu kaa dhacay in kale iska eg, waa very important.
Arrimahan safarka oo dhami waxbay u baahan yihiin iyagu laftigooda barnaamijyo gaar ah. Waxaa jira caymis bay sheegaan dadku badanaa, tigirkaaguna caymis ku jiro. Yacni markanay leeyihiin tigirkaaga caymis geli ama försäkring geli, maxaa looga jeedaa isagana?
Waxaa kugu dhici kara inaad xanuunsatid, sorry, waxaa kugu dhici kara in diyaaradii ay dhibaato ka dhacdo. Yacni anything can happen.
Yani marka caymis isgeli weeyaan.
Caymiska wuu kala yahay ka tigidhka, xataa boorsadaad sidatida jiidaysid waxaa lagu leeyahay lacag baa laga bixiyaa qaar. Markaad tagto airportka indhaha taagtaagaysa, oranaysaa vaduwa waa may qaybtan lacagtan 23 karon malaha oo wadankan ah baad bixinaysaa. Qaar baa ku oranaya, anigu waxaan arkay dad badan oo ku oranaya, acuudu billahi, anigii baa dhoofaya, bas boorsadii buu doonaya haddana lacag inuu ka qaado ninka miyuu xanuunsan yahay? Marka waxaan ku idhahdaa, markaad tigidhka goosanaysid meela waxaa jirta la eego boorsada inaa u baahan tahay lacagta inaad bixisid in kale.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad warbixinta xagga safarkaana aad inoo diyaarisay. Haddaba barnaamijkeenan maadaama aan dib u dhiganay, waxa weeya waa qeybtii aan rajeynayo in influensada waa kusoo haysaa baan malaynaya.
Waan u malaynaya malaha adigaan adaan kaa qaaday iminku ku soo hayay.
Waxa kolleyba waa magaaladoo dhan waa wada hargebsan tahay.
Hadda adiguna waad irbadaysan tahay, kaagu waa sun hay ka soco qorshe.
Waa tahay Alma. Waxaa hadda aan ku jirnaa runtii waqti xasaasi ah oo faamiliyo runtii Soomaali ah dhibaatooyin fara badan ay magaaladan Stockholm ka dhaceen.
Yeah.
Waalidiin iska dhaqan oo caruurtoodii mar keliya waayey oo ay dad badani ay markaa yacni aan odhan karno arrimaha socialka waxyaaba ku saabsan. Odhan mayno Cidanaa saxsan iyo ilmahan waa khalad iyo waa sax toona oo de kolleyba waxa weeyaan dowlad iyo qofku xuquuq buu leeyahay, wuu ku doodi karaa, lawyer wuu qabsan karaa.
Yeah.
Ujeedadu taa ma aha, laakiin guud ahaan marka ay dhacdo sidan oo kale, haddaan u kala qaadno, bal qofkan ilmaha laga qaaday maxaa la gudboon?
Horta waxay ku xiran tahay sida ilmaha loo qaaday. Dad baa jira caruurtii oo jira iskuulkii ama xanaanada caruurta ama aynu niraahno dagiska ama daycarega, telefoon lagugu soo wacayo, lagugu oranayo caruurtaadii waynu kaxaynay ogow. Qaar baa jira adoo guriga jooga lagugu imanayo, lagugu soo garaacayo, kadinka lagu soo geliyo. Qaarna iskuulkii iyagoo joogoon la kaxayn baa lagu soo wacaya, waxaa lagu oranayaa waxaynu kaa soo wacnay iskuulkii, caruurta baynu qaadanaynaa, marka you have to come, inaad isa soo xaadirisid. So hadba siduu keiska yahay bay ku xirantahay, waana from family to another family. Yeah.
Marka qofkan laga qaaday, hadiiba ay dhacdoba ilmaha la yidhaahdo inta lala soo hadlo ilmaha waa lagaa qaaday, qofkii tallaabada ugu horeysa u qaadi karaa amaba meelaha ula xiriiri karaa waa kuwe?
Dalmar, waxay ku xiran tahay hooyo ilmahay dhashay gacan kala galeen. Waxa weye horta kow ibni aadan weeye, ibni aadinimo iyadoo haddana aad usii dheer tahay hooyo wax dhalay. Marka haddana Ilaahay wuxuu naga sii beeray qof walba, dadna waa dad ad adag oo micnaha fikraya, okay, inta cuud bilaystaan, what do I have to do, xagga maxaan sameeyaa? Dadna maskaxdooda xoogaa they become a bit Ha, qaarna waxa ma sameeyaan, qaarna way wacaan, laakiin badanaa qofka ugu dhow ee jaarka laa bay ku garaacaan, dhibkaasa igu dhacay.
Ma xamili karto.
Hooyooyin qaar baa iska imanaya meesha caydha, waxaa la oranaya halkan waa meelaha lacaga waxa laga bixiyo, maaha meesha caruurta lagu hayo. Marka informationada in la siiyo dadkeena waa muhiim.
Meelahay la xiriirayaan.
Intaanan ha maxaa dhici kara, maxaa ka iman kara. Waxaa dhici karta dadka ilmaha qaaday inaynan ku oran xaggaa tago, kan tago, kan tag ama xaggaa wac, ama inuu qof fiican Ilaahay kugu soo hagaajiyo, kugu yiraahdo, "Okay, this is the telephone number, just numberkan wac, qof ma jirtaan kugu wici karo, fadhiiso, biyo ma lagu siinay." It will depend qofka shaqsiga ahee kugu soo hagaaga. Qaar baanan xataa sidaa kugu eegeyn. Naxariistu Ilaahay dadku dee ku kala duway. We are different somehow.
Sidaan haddaba ognahay, wax ka xun ma jiro waalid ilmihiisii uu korsanayay mar keliya la yidhi ilmahaagii waanu kaa qaadnay oo yani ilmahan ma korin kartid un bay u badan tahay. Sidaa in qofkii meel lagaga dhacayo laleeyahay aabba fiican ma tihid ama hooyo fiican ma tihid oo ilma laguguma aamini karo weyaan qofka marka ilma laga qaado. Haddaba ururada Soomaalidu ma jiraan qaar ku takhasusay inay dadka noocaasa caawiyaan?
May, qof inta kusoo takhasusay oranaya kaasaan sameynaya ma jirto, aanan ka ahayn informationka guud ee la isa siiyo. That's it. Marka haddana waxaa imaan karta, it doesn't matter how much information you have, waxan waxaa lagu leeyahay waa wax la yiraahdo micnaha dowladda adigu kaalama hadlayno, adigu yaa tahay, micnaha you're not aabaha ma tihid, hooyada ma tihid, why do I have to discuss with you issue qofka familka ah? Waa family issue, waa something secret, we don't need to discuss with you.
Secretes bilaagda
Marka waxaa iman karta even haddaad kusoo takhasustay
inaan lagu ogolan kiiskii inaad ka hadasho.
may, no, because waa a bit somehow waa meel xiran. Haddii qof dhibkiisa iyo ceebtiisa ama dhibkiisa laguma sheegayo. Laakiin in layskala baroorto qofkii, layskala ooyo, micnaha la siiyo telefon, lawyer loo waco, somehow waad samayn kartaa ama loo raaco maxkamadda.
Alma, runtii beryahan dambe waxyaabaha aan aadka u arkay waxaa ka mid a inaad adigu anaa aragtay garan maayo. Qof marka la maqlo dadka Soomaalidu, maadaama ay siiba magaalada dadku ay wada degan yihiin, haddii la maqlo family baa laga qaaday ilmo, waxaad moodaa had iyo goor in familiga support aad iyo aad u fara badan ay bulshada kale Soomaalidu ay siiso, yacni iyagoo markaa macnuhu u eeg yahay khalad baa laydinka galay. Maxaa markaa keenay in ay jiri waayaan dad yidhaahda malaa dowladdu sax bay samaynaysaa? Yacni isku duubnida, yacni baryahan dambe aad bay arrintan usoo badatay in ay dowladdii ku wada kacaan oo socialkii la yidhahdo khalad baad reerkan ku samayseen. Arrintani ma dowladdii Sweden iyo socialkii Sweden iyobaa gardaran oo gardarro ku sameynaya dadkii Soomaalida oo Soomaalidu halkaasay usoo wada jeedaa? Bal arrintaa iga jawaab. Waanad ku qosashay su-aasha runtii oo kolleyba.
Waxa weeye horta aniga adiga Ilaahay weyna wada uumay, ibnaadan baynu nahay. Waxaa jirta la yiraahdo spontaanta qofka, micnaha haddii iminkan daaqadan wax kasoo dhacaan, adigu laga yaabo inaad sidaa tiraahdo, aniguna inaan Cabdibileeyo aan sidaa kuusoo eegin. It will depend qofka horta reactionka siduu u bixinayo.
Absolute.
Annagu haddaynu Soomaali nahay, dee dad diinna baynu nahay, dad dhaqan Soomaali baynu nahay, qof midabkeena ah. Haddana qofka ha noqdo qof ilmo dhalay ama aan dhalin, it doesn't matter. Hadday noqoto ilmo la qaatay, it doesn't matter. Qof walba wuxuu maskaxda ku rakibayaa gaaladii baa ilmaha gacanta ku dhigtay, waana wax natural oona laga hadli karin.
Natural ah.
Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, waxay xoogaa khalad ku leeyihiin markaad eegtid kuwan socialka ah in information guud ah, anigu intaana ilmaha la iga qaadan, inta ilmahayga gacantooda gelin, goormaan iyaga ma u tegi karaa, maxay iga qaban karaan? Taa haddana waxaa hoos imanaysa oon dhowr jeer markana hooyooyinka la sheekaystay aan ka dareemay, waana u garaabaya. Waxay ku oranaysaa, "Eedooy, anoo gurigayga degan haddaan iraahdo i caawiya, soo i qodi mayaan oo soo dhibkayga ogaan mayaan?" So somehow waa risk aad qaadaysid.
Absolute.
Laakiin haddii canugii aad aragto inuu malaclaynayo, adigoo dee aadan wadankana walaalo isku si carruurta looma koriyo. Dhowr jeerna waxaan kala dagaalamay socialka, waxaan ku iri, qof weyn oo carruur leh intaad soo fadhiisiiso ma oran kartid ilmahaaga si khalad baad u korinaysaa, anigaa ku baraya. You cannot do that, waa very wrong. Laakiin waxaa ka fudud inaad tidhaahdid ilmihii wadanka saad u korin jirteen iyo halka sidaynu u korino waa different. Adigoo kaaga haya, haddana waxaynu kugu dareynaa aqoon kale oo ah halka maxaa laga qaban karaa labadaasi, marka adoo isla kaashanaya. Laakiin anigoo intaa ii timaado, yaa kaa yeelaya adoo hooyo ilmo dhashay, waan ku barayaa sida ilmaha loo koriyo. Qof hooyanimada wax ku soo barta ma jirto, waa automatic, Ilaahay baa kaa dhigay.
Absolute.
Laakiin the way saa ilmaha ula dhaqmi lahayd iyo bulshada waa wax la baran karaa. Marka annagana inaan iska boodno niraahno waa ibni aadinimo, waana something oo emotional ah.
Waa taas, waa tii bini aadmiga.
Yeah.
Ma jirto shaki fara badan oo dhexya marka dambe ayay odhanayaan familigu talo maxaa dhacay. Iyadana waxaa iyadana imika waqtiyadan ugu dambeeyay soo badanaya gabdhaha dhalinyarada ah ama underage-ka ah amaba ilaa 14 jir, 15 jir ee waalidkii ka hor imanaya oo odhanaya hooyadan way. Haddaan su'aasha dhinac kaleba u dhigo, iyagu familigii dacweynaya oo hooyadii iyo aabihii odhanaya ama way i dilaan ama dhibaata ii geystaan. Arrintaasi dowladda Sweden, yani ilmaha inta ilig bay dhegeystaan?
Horta anigii sidiiba haddana kugu soo celinaya, horta family walba waa different sidii xaaladdu tahay.
Waa run.
Secondly, qofka markaa go'aanka kaa gaarayana, dadkan go'aanka kaa gaaraya ee gacanta ku haya kiiskaagana waa different. Ta saddexaadna waxaa dhici karta, anigun dhowr jeer aan u sheegay, waxaan ku iri carruurta wadankan sharciyadiisa aad bay u garanayaan, laakiin waalidiintii maybe 50% buu garanaya, 50-ka ka maqan wey waxay ilmuhu isticmaalayaan.
Waa sax.
Haddaad waa hadda Dalmar, anigoo intaan ku soo tababaro qori kuu dhiibo, qofaan qori haysanan ku iraahdo ordo la soo dagaal, maxaad ku samayn?
Waa absolute.
Informationka, information iyo waxbarashada waxa weeye waa makt, waxa weeye maxaa lagu rahdaa Af Soomaali makt waan ilaabay.
Awood.
Awood. Marka inaa ilmihii awood loo yeelo, waalidiintana awoodooda ay hoos u dhacdo, canuga hadduu kaa dareemo inay awooddaada hoos jirto, wuu kaa faa'iidaysanaya. Uma malaynaya adduunka inay jirto ilma waalidiintooda wax dhaam inay jiraan, laakiin meesha cilada waxaa jirta laysma aaminayo. Socialkiina waalidiinta ma aaminsana, waalidiintana socialka ma aaminsana.
Su'aasha haddaba, socialku iskama yimaadaan guri, kolleyba warbixin bay helaan hadday tahay amaba qofbaa ilmahan haddii markaa dhibaata gurigan ay ka socoto odhanaya dhibaata gurigan ka socota, socialkii ka diiwaangelinaya. Badanaa macalimiinta iyo iskuullada ayaad moodaa imika in ay dhinaca Soomaalida laga soo galay. Waalidiin fara badan markaad la sheekaysatana waxay ku odhanaya anigu dugsiga islaamkaan geynaya si aan caruurtii markaa aan dacwadi aanay iiga iman. Arrinkaasoo kale markaad dhinacaad ka eegto, wuu ku saxsanyahin ma odhan karnaa inay carruur fara badan lagala cararo iskuullada Swedishka oo la geeyo iskuullada islaamka, maadaama halkaas ay dhaqankii familiga ay fahmayaan?
Exactly. Waxa weeye inta ugu horeysa horta, haddaan in yar dib u laabto wadankii, aniga mathalan macalinka dugsiga qur'aanka haddaan laba jeer googooyo, labaa laygu jiidaya, dasid lagama hadlayo. Haddaan ku irahdo hooya macalinka wuu soo dilay, labay kugu daraysaa. That means
Waa qofun la garaacayo un.
That means macalinka uu kaa saxsan yahay. Waxaana la soo baray adeer iyo habar yar. Wadankan haddanaad aragtay mooye, waxay ku qornay joornaalka 2 isbuuc ka hor, hooyo Swedisha ayaa canugeeda waxay ku tiri luqadda Swedishka Ungjävel. Luqadda Soomaaliga haddaan saa kuley ma hubo, laakiin waxa weeye ilmo shaydaan. Imisana la oran jiray canug shaydaan iyo canugii xumaa iyo way badan tahay.
Waa run, waa run.
Marka waxay ku xiran tahay annaga haddii ku tiraahdo hooyada, waxaana la oran jiray 10 jeer maalinkii, haddaanan ku jarjarin, haddaanan ku dubin, haddaanan ku shiidin.
Iyadoon waxba uga jeedin.
Laakiin wadankan haddaad tiraahdo labada dhagood baan kugu dhufanayaa, way ku dhamaatay.
Waa run, waa huutaa.
Waxay ku xiran tahay. Marka anagu waxaan dhaqan u leenahay, dhaqankeena Swedishka waa inay fahmaan, waalidiinta waa inay fahmaan kelmada aynu isticmaali jirnay wadankii halka kama shaqaynayso. Laakiin almuhiim waxaan u soo laabanayaa inaanan carruurta information full inta la siiyo waalidiintana lagala hagrado is not good. Waalidkana waxaan kula dadaalayaa, adigoo ilmahaaga u danaynaya, adigoo adiga isu danaynaya, reerkaaga u danaynaya, Soomaalida kale u danaynaya, information raadso. Maxaad xaq u leedahay, maxaadan u lahayn? Luuqadaada haddaad doonto turjubaano baa jooga, adigu turjubaan baa tahay. Wadankan information sidaan sheegay way buuxdaa, haddaadan raadsan Dalmar laguma siinayo. Marka dugsiga iskuulka haddaan kaa dhexgalo, muslimiinta waxaa loo geynaya, waxaa la ogyahay ninkaasi Soomaaliga ah wuu fahmaya dhaqankii.
Horta
Canugii hadduu wax sameeyo wuxuu leeyahay, "Adeer, maxaad u samaysay sidaa? Dee ogow aakhare Ilaahay iska ilaali laka wasuusnaa."
absolute.
Canugii marka xataa qofka Soomaaliga markuu la joogo, anigu waan arkay hadduu iskuul dugsi joogo iyo markuu iskuulka joogo, markuu dugsiga joogo idab leeyahay, because we know each other, waynu isnaqaanaa. Laakiin Swedishka saasoo kugu mehersan ilaa aad madax xanuun kugu dhaco, because they know dhaqanka Swedishka wadanka u yaalla. That's the problem.
Ta kale iyadana aan ogaaday ama aan dareemay waxaa ka mid ah berigii hore dadku way qarsan jireen dhibkooda, oo qof waliba haddii ilmahaaga iyo reerkaaga iyo lagu soo farageliyo qof bini aadan umay sheegi jirin. Iminka kalsooni badan ba halkaa iyadana timi, oo qofkii ururadii buu la xiriirayaa, wuxuu la xiriirayaa dadkii kale in uu is leeyahay arrinkaas. Ma moodaa iyadana inay imika bilaabatay in la fahmo inaanay wax ceeba aanay jirin, in ilmihii qofkii laga qaada aanay ceeb ahayn, laakiin qofkii xuquuqdiisii inuu raadsanayo, oo dee ay Soomaalida imika ogaatay inay tahay waxani wax wadankana ka jira, ceebna ahayn haddii ilmahaaga kale imika lagaa qaado, laakiin aad xaq u leedahay inaad daba gasho?
Horta midda ugu wanaagsan ee anigu aan ku faraxsanay waxaa weeye, midna way dhici kartaa, waa runtaa, qofka inuu is yiraahdo kelmadda ugu hore ku fakerayo ama alma ama Dalmar ku yiraahdaa, "Dee nayahay, maxaa dhacay? Caruurtii miyaad hayn weyday? Oo dee maxaad wadankii ugu diri weyday?" Waxyaaba su'aalo marka aanan qusaynin anigoo u baahan in lay caawiyo baad igu furfuri kartaa. Marka maybe qofka inuu is leeyahay, "Ah, there's no use, there's no need inaan u sheego hadda, buuqa lagu furaya." Waxa ta kale labaad waxaa dhici karta iminka inaynu aragnay dareen ah, anigu haddaa ilmo layga qaato, adigu inaan kugu tashan karo. Waynu isu hiilinay, hilitaankii baynu dareennay. Waxaan dareemay qof Soomaaliya inuu ii hiliyo mooye inuusan dhibaato igu kicinayn. Su'aaladan kuu sheegay uu ka baqay in la weydiinan la weydiinayn, in markiiba loogama la oranayo, "Haye, soo dhaadhaca, halkan baa wax ka jiraane." Marka waxaad moodaa waynu aaminkeeni baa xoogaa sii adkaaday and waan ku faraxsanahay.
Dad waa ummaddii way fahantay dhibaatooyinka waddanka ka taagan.
Yeah.
Haddaba aan u soo noqono, caruur fara badan ayaa haddaba imika dowladdan Sweden ay dad carruur Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan oo u geeyeen markaa dad kale oo ama cadaan ah. Dabagal ma lagu sameeyey dhaqankooda caruurtaas, kuwii sida markaa tooska ah had iyo goorna hadday go'aan gaaraan way adagta sida uga soo noqdaan, oo xataa ehelada uma soo celiyaan? Ilmaha marka la qaaday dhaqankoodii, diintoodii, afkoodii, sinjiyadoodii, yacni caruurtii ay qaadeen ee sooshiyaalku ay qaateen, dabagal wax lagu sameeyey ma jiraa, bal dhaqankoodii iyo diintoodiina wax iska bedeleen?
Anigu almost all the time waxaa ii yimaado badanaa ama islaan ama oday isqabo Swedisha aan ilmo lahayn oo ilmo Soomaali loo keenay. Runtii hadda waxay bilaabeen Swedishkii inayna aaminaan, way kusoo wacayaan, way ku imanayaan, waxay ku oranayaan, "Maalmaha Jimcaha muslimiinta maxaad samayn jirteen? Sabtiga maxaad samayn jirteen?" Odayba wuxuu weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Annagu markaan guriga joogno shaarku waan iska bixinaa oo ay ku yar tahay. Waxaan dareemay wiilka Soomaaliga guriga la joogo 40-ka saac inuu u xiran yahay oo is ilaalinayo. Waxaan ku yiri dhaqankeena weeye inuu qofka laga bilaabo halka keliya ay muuqanayso unless uu qolkiisa ku jiro." Marka waxay bilaabeen inayna soo raadsadaan dhaqanka. Qaarna qofka xun wuu sii fogeynayaa. Asalaamu calaykum.
Sheeko iga yaabisay ayaan jeclay inaan barnaamijkeena aan runtii soo gabagaba gaaray. Sveriges Radio baan ka dhageystay gabar Soomaaliyeed oo la joogta family Swedish ah.
Okay.
Qisada igu yaabka badnayd waxay ahayd gabadhii markaa waxay ahayd P1 Ring P1 barnaamij la yidhaahdo.
P1. Okay.
Marka waxaa laga hadlayay carruurta La hayo ee dowladda Swedenku ay faamiliyada u geyso. Gabadh baa markaa waxay kasoo hadashay tuulo iyo Tabori agteeda ah, waa Swedish Islaam bay ahayd. Waxay tiri, inan yaroo Soomaaliyeed oo 16 jira baan hayaa. Gabadhaas yari waa yacni qolkeeda ku xiran tahay, 24 hourska salaad bay tukanaysaa. Dhaqankii Swedishka ma rabta inay barato, ma rabta inay nala xafladayso. Inantii waxay ku xirantay qolkii, sidee baan uga soo saarnaa? Marka ninkii baa wuxuu yidhi, waa inaydun wiil saaxiiba u samaysaan oo yacni waa inay saaxiib yeelataa, boyfriend bay tiri.
Boyfriend.
Waa inay yeelataa inanta, waa inaydun dhaqankan adag ee diintan adag ee waa raadiyaha dhan ee Sweden ayaa wuxuu ku telinaya program leedari in inantii yarayd lagu soo daro dhaqanka Sweden, iyaga oo markaa u arkay in ay nolol xuno adagoo cidhiidhi ah, maadaama ay salaad tukanayso, qolkeeda ay ku xiran tahay.
Oh my God. Waa disgusting.
Runtii maalintaas iyo maalin kale oo iyadana laga sheekeynayay barnaamij ku saabsan ilmaha la qaado, waa maalintii ugu horreysay aan arko aabbe Swedish oo ooyaya oo leh socialku aqoontoodu aad bay u hooseysaa. Wiil yar oo uu dhalay baa yacni soo dacweeyey, iskuulkaa dacweeyey, wiilkii baa la qaaday, odaygii baa la baadhay, waxaa la ogaaday reer fiican inay yihiin. Odaygii baa markaa TV-ga ka hadlayay oo leh aqoontooda aad bay u hooseysaa. Marka dadkan socialku aqoon intee leeg bay u leeyihiin shaqadan ay hayaan inay carruur qaadaan?
Kolleyba way u leeyihiin aqoonta, laakiin marka la yiraahdo qaaditaanka, waqtiga la qaadayo iyo qodobada lagu qaadayo, anigu waxaan sameyn karaa marka ugu horeysa runtaa wanaagsan. Anigu haddaan social ka shaqeeyo, adnaa ka shaqaysid, anigu ciddii igu soo hagaagta waxaan ku oranayaa, "Okay, this time warning baan ku siiyey, ilmihii baa kaasoo dacwooday. Next time take care." Adigu on the spot baad ku qaadaysaa caruurta. Waa anigu kuu sheegay, adigoo ah tjänsteman, haddana waxay ku xiran tahay how much influence adiga shaqadaada aad ku qabataa. Dhakhtar markaad u tagto, mid baa cudurka kula raadinaya, midna maalin wuxuu ku oranaya aqalkii tagoo biyo cab, adigu maskax wareer iyo depression kugu ridaya. Marka qofka meesha fadhiya haysta maaktiga, haysta awoodda ayay ku xiran tahay. Socialka qaar waxaa jirta wanaagsan oo ku caawinaya, ku oranaya, marka hadduu qof kale ahaan lahaa ilmahana waa lagaa qaadi lahaa, anigu laakiin ma samaynayo, but take care next time. Marka Ilaahay inta xun ha inaga hayo.
Su-aasha iyadana aan jeclahay inaan ku weydiiyo ee ku saabsan xagga tarbiyadda caruurta. Horta waxaa la isku afgartay mar kastoo ilmo la qaato waxaa la odhanayaa ilmahani daryeel muu helin, ilmahan waa la dilay, ilmahani yacni waalidkani muu u sameynin wixii. Hadhow waxaa soo baxda markaa in ilmihii xataa aan shaneemo in la geyn la arko, waxyaabo fara badan bay markaa dabagalaan, dhaqaalihiina wuu iska yaryahay. Adiguna kule hooya ato hadda waad garanaysaa wiil yar iyo inan yar oo wadankan lagu dhalay ama qof afar caruura haysta. Sideeba caruurtan kelmadda ay jecel yihiin noid looga dhigi karaa ama satisfied yani niyadooda loo kici karaa?
Horta qof Qof ibni aadan horta lagama dhigi karo satisfied, lagama dhigi karo, lagama dhigi karo. Iminkan kuu sheegaya, been baynu isu sheegaynaa. Waxa soo haray ta labaad, ama Swedish ha ahaado ama Soomaaliya ahaado ama Carab ha ahaado, mar walba waxaa wanaagsan structure guriga inuu ka jiro. Hadduu aniga wiilkayga lacalo igu yiraahdo waxa ii iibi, aan ku iraahdo, wax ma kuu sheegahaa, miyaad shaqaysataa, ma imisaad haysataa, intaa intay kuu goyso ordo soo iibso. Xumaan iga maaha, waan baray barri ka maalin wuxuu haya ka badan inuusan ku tashan. Okay, ma haya soo maaha, economy problem bay haysta. Dadka caydha qaata marka waxaa jirta waxyaabo gooni ah oo ay kala tashan karaan handläggarahooda ama assistantka, ay ku oran karto, anigu afar canug baan haystaa mathalan, hooyo keligeed baan ahay, waxaan doonaya inaan wadankii marna igu dambeysay, I really need vacation baan u baahanahay. Dalmara jawaab bay helaysaa hooyadaas. Laakiin on their way xaggaas qofka horta waa inuu inta iyaga la hadlo, la tashado, wax u sheegto. Waxaa laga yaaba inay hooyadu istiraahdo, haddaan iraahdo tigid ma haysto inaan baxan doonayo, inay buuq badan laygu furo, qoshigooda dee uma tegayo, way ka wasuusanaa baa hadhow imanaysa. Marka
Tu kale iyadana aan la yaabay oo iyadana aan ka yaabay, waxaa jirta hooyooyin iska shaqaysta, abina iska shaqaysto, ilmihii ama inantii yareed waxaa loo iibinayaa iPhonekii ugu dambeeyey, gurigeeda waxaa yaala computerka laptopkii ugu dambeeyey. Inantaa yar ama inankaa yar waxaa lagu kharash garaynaya lacag aan caqligaagu keenayn, 70% malaa incomeka reerka soo gala ilmaha yar baa lagu mashquuliyaa. Haddana ilmihii yaraa kalsooni laguma qabo, odaygii buu caayaya hadduu doono. Marka ka badbadintu iyadu dhibaato miyay leedahay?
Waa waxaan ku inka kuu sheegayay Dalmar, canugan you cannot buy jacayl, ma iibsan kartid. Haddaan maanta idhahdo aniga wiilkayga halka wiil aan leeyahay, haddaan idhaahdo Hadduu ooyo od iPhone u iibisa almay, wuu ku jeclaanaya. Khalad baan sameeyey because I'm trying to buy my son, wiilkayga baan iibsanaya. Laakiin haddaan idhaahdo iPhone, haa, imise jir baa tahay? Intaasoo sano, soo dhaadhac, 5 sana kuu hartay, halkaa fadhiiso. Berri kan maalin waxaa weeye wuxuu oran doonaa, "Hooyo, waad mahadsan tahay." Laakiin anigu waxaan ku idhahdaa wiilkayga, sorry, wax ma kuu sheegaa baan ku yidhi, jalaatada la cuno anigu xataa labada kalar maan kala dooran karin, cagaar iyo jaalaan rama oran karin, kalaysiyaan cuni jiray. Take it or leave it. Maantana reerkayga iyo familkayga waan ogahay waxay yihiin. Marka ilmuhu adoon xumaan ku samayn, adoon niyadda ka dilin, you don't need waxaadan qaadi karin ha samayn. Ilmaha haddaad tusto waxaadan qaadi karin, at the end of the day, it doesn't matter when, way imanaysaa canugaas maruu kaa tago, because waad bartay wixiina maadan siin. You cannot, ilmahaaga ma iibsan kartid, Dalmar. Swedish badana waxaa jirta ka maqan caruurtooda 24/7. They buy, way iibsadaan. Maxay waad aragtay maxay sameeyaan? Oo lama hadlo sida hooyo iyo aabbo. They don't do that. Ha.
Ilmahan markaa haddii aan qodobkaas aan si fiican u sii dhuuxno, ilmahan wax walba la siiyey ee haddana ma taqaannaa aan waalidki aanu ku kalsoonayn, haddii ka soo qaad ilmahan in waalidkani waxanoo kharasha uu ku bixinayo baqdin uu ka qabo socialka uu u sameynaya, iyada ka waran?
Waa macquul. Qaarna waxay ku oranayaan, anigu dhowr jeer markaan casharada bixinayo, Dalmar, waxaan ku bixiyaa, waxaan iraahdaa, haddaan anigu hooyada jaarka ila ah ilmaheeda ay u iibiso iPhone, hadday u iibiso jaakad 3000 ah, anigu waan ku qasbanaya ma inaan u iibiyo. Haddaa adiga hooyo tahay aad tiraahdo, "Anigu adaan ku dhalay, kuwaas hadday rabaan ma rabtaa, iyaga u tag, laakiin anigu kuma gadayo." Laakiin it will depend how much pressure aad ka qaadi kartaa dibadda. Waad aragtay dukaamada, anigu waan ka qayliyey, waxaa la keenaa dharkan lagu dabaasho ee nigiska iyo rajabeetada. Ilmo yare 4 sano jira see loogu gelin nigis iyo rajabeeto? Rigis waa la garta, rajabeeto cagad wadaa keeshire, sideed ugu gelin carruur yaroo 3 sano jirta ama 4 sano? Marka waxaa weeye even dhanka kale ee businesskana waana laga soo galay.
Su'aal meesha.
Hadda gameka la ciyaaro waad aragtay, violence badan baa ka buuxa. Ilmaheeni baan baraynaa sida loo dagaalamo, qofka madaxa looga qarxiya. What's that? Waa maxay waxaas?
Iminka
Waa wax dibadda, waa dusha nooga timid oo waxa weye ilmihi dhan baa wada haysto. Ilmahaaga eyda way ugu diran yahay, ama u iib ama ha u iibin. Haddaadan u iibinna, waxa weeye wax lagu sameynaya isolation. "Oh my, you don't have that, come on," baa la oranaya. Markaasuu ku leeyahay, "Adduunkan kugu necbahay, the worst mother in the world," buu ku oranaya, hooyada ugu xun.
Waxa aan ku soo gabagabeyneynaa su'aasha ugu dambeysa oo ah koleyba tarbiyadda carruurta lagu jiraa iyo caruuraha la qaadayo. Su'aasha ugu dambeysa, waxaa lagu jiraa fasaxyo påsklov, fasax dheer baa lagu jiraa imika, ilaa 10 cisho ciyaalku fasax yihiin. Waxaad arkeysaa guryo fara badan oo wiilal iyo gabdhaba ay joogaan. Wiilashii waa boring bay leeyihin gurigii, inantiina waa boring bay leedahay. Gurigii madaxa la iskula jiraa, waxaa laga yaabaa in PlayStationkii iyo wax walba la isku qabsanayo. Arrinkaasi dadka cadi runtii dee ilmo badanba maba dhalaan oo labay dhalaan, labadana way la safraan. Dhibaatooyin intee lag baa ku yimaada dadku marka aanay safrin, gurigiina laysugu yimaado, meel walbana xidhantay, iskuulka xidhan yahay, fritidka xidhan yahay? Iyada maxaa halkaa problemka familiga ku yimaada, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka iman kara, waa runta, in guriga dhexdiisa uu jam sida buurtii ka dhaco. Laakiin waxaa wanaagsan marka horeba intaanan iskuulka fasaxa laga qaadan jadwal u samee carruurta. Gelinka hore, the first 2 hours, yaa ciyaaraya? Gelinka dambe yaa dibadda u baxaya? Yaa maanta guriga masaxaya? Yaa cuntada ila sameynaya?
Qorshe complete ah.
Waxay noqonaysaa something inay caruurtii iyaga laftirkoodii, adiga xataa wax qaban weydaba imanaysa. Waxa weeye waxaago yaroo guriga ku dhexaysatid ayaad wax weyn ka samayn kartaa adoon waxba haysan. So qorshe waxaa la sameynayaa, labadiina PlayStationka adinkaa ciyaaraya, labadana soo harta waaweyn intay kuwan ciyaarayaan dibadda u baxa, waxaad doontaan soo qabsada 2 hours. Labada ka sii waaweyn orda cafe soo caba, saacad heblaayo soo laabta. In sidaa laysu bedelo, hooyadana xataa ama aabaha ay waqti soo helaan. So waa it's up to you.
Kole waa qorshaha familiga markan oo kalena.
Yeah, guriga gudihiisaad ka sameyn kartaa, maasha Allah.
Khamriguna aad buu u fara badan yahay dhalinyarada barata waqtigan oo kale.
Oh yeah.
Iyaga digniin maxaad siin lahayd waalidiinta?
Waxaan siin lahaa canugaaga ilmuhu la socdo horta iska eeg, waalidkiisana ogow, waqti ha ku baxo, waqti ha ku soo laabto.
Waa waqtiga ugu faraha badan ee gabdhaha iyo wiilasha 15 jirka ahi ay khamriga bilaabaan. Waa påsklov-ka, saasaa la isku afkarta.
Iyo marka iskuulada la dhamaynaya, koofiyada la qaadanaya.
Khamriga markaasaa la bartaa.
June iyo July, ha.
Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo khamriga.
Amiin.
Alma, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay.
Waa mahadsan.
Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaha leh, barnaamijkeenii galabnimo caweysnimo ayaa halkaa inoogu soo dhammaaday. Iminkana waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena gabagabadiisii ayaanu soo galinay. Su-aasha ugu dambeysa maxaad ku
Maya, su'aal ma aha. Waxaan rabay Qaraxa dhacay ummadda Soomaali ku dhamaatay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Soomaali meel bay joogto. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, nabigooda Allah ku xiriiriyo, inta dhaawacdana Ilaahay si fudud ha uga kiciyo. Waan idin tacsinayna anagoo TV-ga kasoo hadlayno.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay, Alma. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaha leh, halkaa barnaamijkeeni baa inoogu dhamaaday. Sidaa iyo daawasho wacan iyo isu soo noqosho dambe wiiga dambe oo uu halkan migrationka uu marti inoogu yahay in Hayaan oo ah sarkaal ka shaqeeya migrationka. Sidaa iyo daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.